Waa isdabiibay, waa isquraan saaray, laakiin aakhira u dhawaada macnaha beertay aad ugu dhawaada macnaha erida gorgaraaca. So maxaa la dhihi jiray ya meeshaan waa la iswada dhibaateeyaa, aad baa laisu dhibaateeyaa. Hadda waxaa u jeedaa mid oo xasasiin.
Oo maanta dhan wallaahi bilaahi baabuura kaga soo degay, safaraa kaga soo baarkina ku galay, waxna noo sheegay maxaa qaldan?
Xasan Siinyo waa kana hadda muxuu
Saaxo TikTok.
Xasan Siinyo.
Yubos eh.
Xasan Siinyo meeshaan maxaa ku keena sixiroole ugu weyn inaad tahay waa is og tahay, dadka isixraa ka mid tahay, maxaa ku keena meeshaan?
Ilaahay kama cabsan, rasuulkiisna kama cabsan.
U dhaara inaadan sixrin.
Garbaada malaa'igaa saaran. Niyow Ilaahay
Maya maya, u dhaara inaadan sixrin.
Adiga u dhaar inaa ku sixir adig.
Maya maya maya, ma ka dhaara kartaa inaanan sixir, inaadan igu sixrin?
War wallahi bilaa tala inaan ku sixir, maxaa kaa sixira ani? Maxaa iga suubisani? Ma sixir aqaan mise free fire oo leeyahay?
Waxaad tirahdaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku sixrin dheh.
Haddaa Wallaahi iyo billaahi iyo tala inaan ku sixirin. Haddii aniga aa iga been sheegtan mid waxaa sheegaysana been waay. Aniga waa is ogahay oo qarta malaya.
Maya, maalin hore waxaa soo duubtay video, waxaa soo duubtay ayadoo nambaro ay ku qoran yihiin geed hoostiis, magacaaga oo ma arkin isheeg magacayga uu ku qoran yahay baa soo dhigtay iyo sawirkayga. Been miyaan kaa sheegaya? Maalin hore maxaa soo dirtay video oo sawirkayga ku jira adoo godka duugays, ma ii soo dirtay?
Magacaada. Anuma ku soo diray?
Ha.
Wax maba kala ogidbe. Waxba kale ma ogidbe. Anuma ku soo diray, tagaa soo diray ani. Hadda soo saar, meesha soo saar.
Deji horta, hoos u deji adeer. Hoos u deji please.
Hadda soo saar.
Ma sixir saxo.
Wallahi naga deji, wallahi ninka waa ka shakiyey, hadalkiisaan ka shakiyey. Deji adeer.
Cabdijaar, Cabdijaar, u kaadi saaxib. Adiga you boss, haddii aniga aa isoo hadal qaado waxaa sheegayso dhan wallaahi iyo billahi talaa been waay.
Maya, laakiin saas ma samey miya?
Hadday igu camirinaysane oo wax oo Yusuf weelaysana caafi waa garta malaya.
Qolka magaciisa markaa joogtay ii sheeg. Ma fiis maaha, fiiri fiis uma xisaabtan. Qolka maxaa la dhihi jiray ninka odaga ahaa markaad joogtay geedka dabadiisa maxaa ka soo bixisay?
Warqad oo wax ku duubina ka soo baxshay.
Warqad hee?
Oo wax ku duubana ka soo baxshay.
Maxay ahaa marka warqadaas?
Ya.
Warqadaas maxay ahaa?
Warqadda waa la wada arkay.
Haye.
Ah. Marka magacaada waan ku qornay.
Lambaraha ku qorayaan.
Haye. Sawirkaada ma saarnay.
Warqad ma la tusi kartaa hadda?
Ya.
Warqadda ma la tusi kartaa?
Warqadda waa tuuriyey de.
Okay, inay geedkaas ku jirta yaa ku tusi adiga, yaa ku sheegay?
Ya.
Yaa ku sheegay?
Ani adi khaasa waa u sheekaysanaa ma garat. Babka taaganaa muudo.
Fiiri. Xasan Sheer igu dhahay, Sheekh Xasan maa la midka lahaa Sheer dhahay.
Warqadda yaa kuu dhiibay? Ma waraysan karaa wubsiyo boosow sixroolaha?
Wareys.
Waraa fiiri uga baraada xaas maxaa ugu qor Xasan? Xasanow, warqadan yaa kuu dhiibay? Yaase ku yiri magaciisa ninkan ku qor? Yaa ku yiri geedka hoostiisa istaag? Su'aalaha nooga jawaab adeer gacali.
Xasan Sheer u dhahay, Sheekh Xasan Sheer u dhahay.
Moodkaa soo bax Xasan. Ha, yaa warqadan kuu dhiibay? Yaa geedka hoostiisa ku istaajiyey? Yaa ku yiri magaca ku qor? Ka jawaab adeer gacali. Kama jawaabi karo.
Fiir fiir fiiri.
Ha.
Aniga adiga inaa i waraysato oo samaya. Aniga diyaar umi. Yubosna waa u sheegay, su'aalo u weydiiyey, walaalkay waa u sheegay ma garat.
Okay, yaa rabtaa inay ku waraystaan marka? Dee ninkan waa arkaysa wuxuu waa ku cadyihiin sixiroolaha naga deji mise qolku waa ka degnaa adeer gacali. Deji hoos nooga Kana nixi shaydaankana u qabo, bisinka u qabo, wax markaa tuuris midgaanka midgaan ku dhalay.
Yubos maqle. Yubos maqle hal mar.
Ha.
Nio 5000 ay daawanayso. Horta ninka aan leedahay loo yeeray hal mar Xasan.
Yuboso Yuboso.
Haye.
Horta waxaan anaa runta kuu sheegaa saaxib. Horta ninka ku dhibaateeyey waa la yaqaanaa, waqti mala Yubos dacada kuu sheegaa.
Sultaanka wakaasaa soo qaba.
Yubos dacadan kuu sheegaa, qofta ku dhibaataysa waa la yaqaanaa. Waxaan haddana junuuda masi aa kula joogto lagugu soo diray. Waxa meeshan ka soo baxshay warqadda waa junuuda ahayd, waa qarta malaya.
Okay, aniga mar walba oo ii yimaada dhiba isoo gaaro.
Maxaa kuu dhima aniga?
Maya, mar kastoo aanay qolkayga aa imaada dhiba isoo gaaro. Maxaa marka dhibkaas maxaa ii keena marka?
Aniga kuma dhiba Yuboso.
Hadda maya, sax waay. Hadda fiiri, Hadda fiiri, maxaa dhunta laga qabta? Hadda dhunta laga haya, okay.
Hadda waa isbedesho, wejigaagaaba bedelmayba, been kuu sheegma.
No, mar walba daraada ii imaaday, I'm crying. Marka imaanaysa nin dhibaa ila imaanaysa ku dhahay, waa ano iska oynaa arkay, ma ogin xataa lafteeda why.
No, Yubos, waxaas junuuda kula joogto.
Wallaahi oo bilaahi tallahi aan ku dhahay, ma ogeyn, habeenka dhow iska oynaa, ma aqaan sababta xataa oynaa, xataa ma kasahay why.
Marka aniga ku imida.
Ha.
Yani maxaan ku dhim brotherkeyga? Hadda ani asxaana kuu falo.
Ayaa dhexdaas laba waa ii imaaday mar saddex jeer ay imaaday, caawa laba igu ah, saddex igu ah, okay.
Junuudeeda waxaas waxa Yubos, hadda markii hadda waxaan adiga ma ogeen.
Xasansiyo, aniga waxa igu samaysay ii sheeg horta, kuu sheeg ani.
No, hadda fiiri, waxaan junuudaada waxaa ma ogeen, adigana sixran tahay ma ogeen. Wixii junuuddaa soo bixisay waa qarta malaya, markaa aragtay waa qarta malaya, aa baraarugtay, aa oysay, aa ciiskaamtay, dhoonta lagaa qabtay, waa qarta malaya, markaasaa qur-aanka u carartay. Yubos, horta anaa kuu sheegaa, waa laga kor qayliyey, Yubos.
Shan jeer ayaa lay sixra aniga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay idima sheegaa, shan jeer baa lay sixra aniga, and I know dadki isixreena way is yaqaaneen. Qur-aan isa saaray, haddana qur-aan isa saaraya, waan igu socotaa tan sixirka, taasaan uga gudbayaa. Waa ogahay, laakiin in hadda magacyadooda mishin gareeyo, I don't need that, uma baahni. You boss waxaa taqiineen, maxaa la dhihi jiray, isheegay, entertainment idiin sameeyo, buuq idiin sameeyo, kaftamo, bulshada ku dhex jiro. Aniga dhan waxaa waaye, ii sheegay, waa lay qabtay oo aa lay geliyey aflagaad, cid walba, dad aan waxba ka samayn. Weligay dad ma ka dilin, weligay ma dhicin, weligay ma dhibaateen. Haddana maalin kasta waxaa lagu sameeya, waa lay caayaa, aflagaado, caay. Macnaha waxaa lagu kicinayaa, macnaha group dhan, groupaysi waxaan group dhan oo waxaa jiro oo Telegramka joogo oo dadkan dhan ka shaqeeya, macnaha inay dadka ay harassment made, waa loo topic bisa loo dhiibayaa. Kadibna waxaa leeyahay, haye, qofkan saan hala dhaho, waa lagu sameynaya intaa committee lagu soo fasaxaya 15, 20, 50, 100 oo shab kusoo dhahaysa. Macnaha weli qisooyinka uma gelin, laakiin hadda tan waxaa waa furfurasho, waa hordhac le, waa macnaha, okay, qisooyinka ii qoran iyo waxyaabaha dhacdooyinka dhacday weli uma gudbin macnaha. Marka wixii hadda waxaa waa hordhac le waa. Marka anu waxaa idiin sheegaa, marka aniyu bosa maalin hore waxaa aragteen anigoo xanaaqsan, anigoo emotion ay aragteen laga yaabaa, soo ma sax? Aniga noole iga ad adag ma jiro, bay idima sheegay, aad ba u adkaa. Intaa laga maray, intaa laga maray, intaa laga maray, gurigaa laysoo dhex maray, xaafadaa lasoo dhex galay. Macnaha anytime waxaa lay sameeyey, wax walbaa lagu soo sameeyey, meel aan laga soo marin mara. Shabakad dhan oo guuraysa baa dhexda kasoo degaaday. Fiir, shabakad dhan oo guurayso baa dhexda kasoo galay oo isku xiran. Shabakadaas ani waa ka badbaaday, aad baa uga badbaaday. Waa lay dhibaateeyey, laakiin aad baan uga badbaaday. Shabakad aad u fool xun, sixirka yaqaano, maxaa la dhihi jiray, ii sheega, nooc walba leh, shabakad ka qaab daran weligay ma arkin. Laakiin ninka raggaa wuu kufaa, wuu dhacaa sida caadiga. Ninka raggaa waana kufiyaa, waa dhacyaa, waa soconaa sida caadiga. Waxaas raganimo waa ad adeyg baa laga qaadaa.